Xulka kubadda cagta ee waddanka Brazil ama jaalayaasha waa waddanka ugu hanashada badan World Cupka, laakiin hadda waxay khatar ugu jiraan in markoodii ugu horreysa taariikhda tan intii koobka adduunka la bilaabay 1930-kii isaga haraan. Shan kulan oo la dheelay isreebka koobka adduunka, afar ka mid a la garaacay, waxayna guuldarooyin ay kala kulmeen Uruguay, Paraguay, Argentine iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee waddanka Colombia. Waxaana moodaa in kulamadaasi dhanba ay ahaayeen kulamadii ay guulaha ay gaari jireen. Waxaa ugu dambeeyey toddobaadkan oo ay guuldaro ay kala kulmeen Paraguay. Dhaleeceyn fara badan ayaa loo soo jeediyey xulka kubadda cagta waddanka Brazil. Jiilkii dahabiga ahaa way sii dhammaanayaan oo kubadda cagta waddanka Brazil oo heritage iyo taariikh iyo legacy waxyaabo lagu faana ay ka mid ahayd, hadda waxaad moodaa inay sii quusanayaan. Ciyaartooyda ugu faraha badan Yurub ay ka xamaashaan, oo ciyaartooyda ugu badanba waxaa jirta in laga soo xulay gudaha. Macalinka waa macalin aan khibrad badan lahayn, ciyaartooyda line upka aan kala garanaynin. Marka dhaleeceyn fara badan waxaa loo soo jeediyey Vinicius Junior oo lagu dhaleeceeyey qaab ciyaareedkiisa kooxda Real Madrid, inuusan usoo minguurin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa xulka qaranka ee dalka Brazil. Rodrigo kaalintiisu qaataa. Macalinka ciyaartooy 16 sano iyo 17 sano ayuu qaranka kusoo wada daray. Rivaldo oo kale wuxuu leeyahay khatar ayay wajahayaan xulka kubadda cagta waddanka Brazil haddii aanu hadda laga gaarin, wuxuuna soo jeediyey in dhammaan xidigaha hadda u dheelay ay mas-uuliyad isa saaraan. Neymar waa la tabay, waayo wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu dambeysay ee xulka qaranka dalka Brazil guulaha gaarsiin jiray. Labadii World Cup ugu dambeeyey way ku fashilmeen, koobkii Latin America kusoo fashilmeen. Haddana waxaad moodaa in World Cupka soo socda 2026 Brazil la-aanteeda inuusan socon karin. Haddii ay ka haraanna dad badan isweydiin doonaan, waayo Brazil weligeed kama harin World Cup. Qualificationkii ayaa hadda laga yaababa inay ku harto, waayo qaabka rankiga ee Latin America hal dhibic ayay u jiraa inay isaga haraan koobka adduunka 2026, oo waxaaba ka horeeya wadamadii waaweynaa ee Uruguay iyo Brazil iyo Colombia. Iyo Colombia waatii awgeedeen in toddobaadkan ay garaacday Argentine. Marka Brazil halkee laga haystaa? Laftigaaga waad qiimeyn kartaa. Ma dhibaatada waxay tahay ciyaartooyda oo mas-uuliyad isa saarin, mise macalinka xulashadiisa ayaa qaldan?